Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararkii u dambeeyay caalamka. Waxaan ahay Iimaan Jaamac. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidanka Israel oo lagu dilay Qasa, isbeddel ay Xamaas ku sameeyeen howlgalladoodii oo aan warbixin idinkaga hayno, Qatar oo martigelinaysa wadaxaajooda Xamaas iyo Israel u dhexeeya si loo gaaro xabad joojin deg deg ah, ciidanka Israel oo toogasho ku dilay ilmo Falastiiniyiin ah oo maalmo ay gaajo haysay isku dayeen cunno raadsadaan. Warbixintan oo murugo leh ayaad barnaamijkan ku maqli doontaan. Ruushka oo isku ballaarinaya dhul badan oo ka tirsan Ukraine xilli ciidanka Ukraine ay isaga baxayaan. Dalalka Azerbaijan iyo Armeniya oo qarka u saaran inuu dagaal dhex maro. Xuutiyiinta oo weeraray marka Maraykana. Maraakiibta xamuulka oo bilaabeen qayladhaan ka soo saaraan khasaaro badan oo kasoo gaaray weerarada Badda Cas. Warbixin ayaan iyadana idinkaga haynaa. Ciidankii u horreeya oo Soomaaliya oo dholotus military kaga qayb galaya dalka dibaddiisa. Xog la xiriirta weerarada xasuuqa ah ee Israel ka geysanaysa Gaza oo uu soo bandhigay Jenaraal Dawaarina, warbixin ayaad ka maqli doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka aad ku maqli doontaane, balse aan ku horeeyo. Askartii u horreysay oo Soomaaliya ayaa kadib 1991-dii markii meesha ka baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay dhoolatus military kaga qayb galayaan meel ka baxsan dalka. Ciidankan oo ka tirsan guutooyinka Danab ee Maraykanku tababaro, qalabeeyo, islamarkaana howlgalladooda ka qayb qaato ayaa waxaa ka qaybgeli doonaan dhoolatuska oo ka dhacaya dalka Kenya oo ay ka qaybgelayaan ciidamo ka kala socda dhowr dal oo Afrikaana. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin, ayaa ku booriyey ciidanka Soomaaliya uga qaybgalaya dhoolatuskaasi militari inay muujiyaan karti dheeraada si ay uga dhex muuqdaan boqolaalka askari ee kala qaybgalaya dhoolatuska, una soo jeedaan magaca iyo sumcad qaranka Soomaaliyeed. Askarta Danab ayaa ka mid ilaa 1000 askari oo dhoolatuskan kaga qaybgalaya dalka Kenya, kuwaasoo ka kala socda Maraykanka, Kenya, Jabuuti iyo Tanzania. Dhoolatuska ayaa la sheegay inuu bilaaban doono 26-da Febraayo, isagoo soconaya ilaa iyo 7-da Maaj. Dowladda Qatar ayaa martigelin doonta wadahadal xabad joojina oo u dhexeeya Xamaas iyo Israel, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo xigatay ilo masaare ah oo si dhow ula socotay wadaxaajoodka. Shalay ayaa waxaa lasoo bandhigay qaab dhismeed heshiis dhexdhexaadyaasha Qatar, Masar iyo Maraykanka ay ku diyaariyeen Baariis, kaasoo dhigayay 6 toddobaad oo xabad joojina oo lagu sii deynaya 40 maxabuus oo Israailiyiin oo gacanta ugu jira kooxaha Falastiiniyiinta, iyadoo taa beddelkeedana boqolaal Falastiiniyiin laga sii dayn doono xabsiyada Israa'iil. Maraykanka, Masar iyo Qatar intuba waxay dadaal ku bixinayaan in heshiisku dhaco ka hor bisha Ramadaan si bisha loogu qaato iyadoo uusan dagaal ka dhaceen Gaza. Waxaa kaloo jirta xaalad bil-aadanimo oo halkii ugu darneed maraysa oo ka taagan Gaza, iyadoo sidoo kalena Israa'iil ay xadiday gaadiidka gurmudka ee gargaarka sida ee Qasa gala, taasoo uga sii dadhay xaaladii hore halkaasi ka jidhay. Israel ayaa shaacisay in la dilay laba askari oo mid ka mid oo ahaa sargaal, halka tiro kale oo askarana lagu dhaawacay dagaallo ka dhacay Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dhankooda sheegay tirada askarta ay dileen in intaasi ka badan tahay howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay waqooyigii koonfurta Gaza. Balse sida laga arkay weeraradii saddexdii maalin ee u dambeysay oo iska caabinta ku dileen askar ka tirsan ciidanka Israel, waxaa jirtay isbeddel ay Xamaas ku sameeyeen istaraatiijiyadooda dagaal. Halkii horey tiro badan oo dagaalyahana ay bannaanka ka dagaalamayeen, waxaa hadda howlgallada ka qayb qaata ciidan gaara, gaar ahaan kuwa shiishka, bambooyinka iyo madaafiicda ku warida. Sida lagu sheegay warbixin ay soo bandhigtay Aljaziira Carabiya, 57 howlgal oo ay fulisay Xamaas waxaa ka qayb qaatay qorigooda gaarka ee shiishka, taasoo muujinaysa sida howlgallada u dambeeyey ee Xamaas ay qaado ay u tiirsanaayeen qorigan gaarka ah ee meelaha dhadheer wax ka toogta. Israel ayaa dhankeeda hadda ku tiirsan weerarada cirka ay fuliyaan diyaaradahooda. Ciidanka dhulka waxaa la isugu geeyay goobo gaar ah oo sidoo kale taangadooda ay ku sugan yihiin. Taasi waxay u muuqataa inay tahay sababaha isbeddelka ugu sameeyeen istaraatiijiyadooda dagaal Xamaas. Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegay inay weeraro gantaalaha ku qaadeen markabka shidaalka qaaday ee Maraykanka ee Torm Tor xilli uu marayay gacanka Cadmeed. Sidoo kale kooxda Yemaniyiinta waxay sheegeen inay weeraro diyaarado aan duuliyaha lahayn ee gantaala ay u adeegsadeen inay ku qaadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan weerarada ilaa laga joojinayo xasuuqa Israel ka geysanayso Gaza. Ruushka ayaa guulo muhiima ka gaaray dagaalka Ukraine. Hadda ciidanka Ruushka waxay isku ballaariyeen gobolka muhiimka ee Donetsk oo horey uga qabsadeen magaalada Avdiivka. Hadda calanka Ruushka waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo deegaanada Lusikhon iyo Zaverne, waana guulihii ugu muhiimsanaa ee Ruushka uu dagaalkan muddada 2da sanaha socda ka gaaray muddooyinkii u dambeeyey. Wasiirka difaaca Ruushka oo tegay furimaha dagaalka ayaa ciidanka Ruushka ku bogaadiyey guulaha ay gaareen, isagoo markaa u sheegay inay ka go'an tahay dagaalkan inuu Ruushka natiijo ka gaaro. Wuxuu markaa sheegay: "Waan sii wadanaa dagaalka ilaa natiijada aan doonayna aan gaarno." Natiijada Ruushka, sida horey Putin iyo saraakiisha shalay Ruushkaba ay u sheegeen uu ka raadinaya dagaalka, ayaa inay dhul ballaaran oo Ukraine ku yaalla ay qabsadaan.
Ciidanka Israel ayaa toogasho ku dilay caruur Falastiiniyiin ah xilli ay isku dayeen inay cunno raadsadaan waqooyiga Gaza, kadib maalmo aysan waxba cunin sababo la xiriiraya cunnadii ka dhammaatay waqooyiga qeybo badan oo Gaza ka tirsan, siday sheegtay Aljaziira. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ciidanka Israel ay wadnaha iyo daanka ka toogteen gabar yar oo ka mid ahayd laba gabdhood oo aan qaan gaadhin, xilli ay cunto raadinayeen gudaha dhulka beeraha leh ee Baytullah ee waqooyiga marinka Gaza. Gabadha weerarka ka badbaaday ayaa u sheegtay warbaahinta inay gaajadu ku khasabtay in ay aadaan meel halisa si ay cunno u helaan. Shirkadaha maraakiibta konteynerada qaada ayaa sheegay inay balaayiin dollar khasareen tan iyo bishii Novembar, markii Xuutiyiinta ay bilaabeen ay weeraro ku qaadaan maraakiibta ku socda dekedaha Israel iyo kuwa xiriirka la leh. Shirkadda maraakiibta xamuulka qaaday CMA ee Faransiiska, oo ka mid ahayd shirkadihii sanadkii hore faa'iidada ugu badan soo xaraysay, hadda waxay sheegtay inay 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay khasaartay in ka badan 93 milyan oo dollar, iyagoo soo bandhigay walaacooda la xiriira haddii ay sii xirnaato Badda Cas inay la kulmi karaan burbur dhaqaale oo xoog leh. Xuutiyiinta ayaa ku sheegay shuruudda keliya ay weeraradan ku joojinayaan si ay maraakiibta u adeegsadaan Badda Cas marka la joojiyo duulaanka sharci darrada ee Israel ee ku qaaday Gaza inay noqonayso marka ay dhinacoodana joojin doonaan weerarada ay wadaan. Colaadda u dhexaysa dalalka Azarbajaan iyo Armeniya ayaa mar kale halis ugu jirta inay isku beddesho dagaal rasmi ah, kadib markii maanta ay shaacisay wasaaradda difaaca Azarbajaan in ciidankooda ku sugan goobaha lagu muransan yahay la kulmeen weerar madaafiica uga yimid dhinaca Armeniya. Labada dal ayaa muddo dheer ku muransan gobolka Nagorno Karabakh oo muddo dheer ay ku dagaalamayeen. Mar kale ayaana hadda xiisadaas ay taagan tahay, iyadoo la muujinayo walaaca ku aadan in labada dal ay dagaal rasmi ah u dhex maro. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa weerar ba'an ku qaaday ninka bedelay ee Joe Biden oo hadda hogaamiye Maraykanka, isagoo sheegay inuu sabab u ahaa in dimuqraadiyadda Maraykanka ay qarka ka dhacdo. Wuxuu intaa ku daray inuu haddii uu weli sii ahaan lahaa madaxweynaha Maraykanka, Israel lama weerareen, dagaalka Ukrainna ma dhacin. Khudbad uu jeediyey kahor kulan ballaaran oo sanadlaha ah oo xisbiga talada hadda haya dimuqraadiga ay qabsan doonaan, wuxuu Trump sawiray sawirka dimuqraadiga maanta ee Maraykanka, isagoo ku sheegay kuwa ku jira xaalad burbur ah. Sababta wuxuu ku sheegay Biden oo hadda xukunka haya, isagoo intaa ku daray in Maraykanka ay xukumaan daalimiin musuq maasuq ku hoggaaminaya Maraykanka. Iyadoo ay aada u faraxsanaayeen boqolaal ka mid a taageerayaashiisa oo soo xirtay koofiyadda casaanka ee magaca Trump lagu qoray farta dahabiga ah, ayaa madaxweynihii hore ee Maraykanka waxa uu yidhi: "Haddii aad u codayso Trump, waxaad goosatay tigidh aad ku noqon lahayd xor iyo baasaboorkii aad uga bixi lahayd xukun nusqaan ah." Trump ayaa xoojiyey weeraradiisa ka dhanka dimuqraadiga, isagoo mar kalena loo saadaalinayo inuu noqon karo madaxweynaha Maraykanka. Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay maanta in Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku bartilmaameysadeen 22 weerar oo dhinaca cirka ah saddex gobol oo ka tirsan Yemen oo ay ku jirto caasimadda Sanca, halka wasaaradda difaaca Maraykanka Pentagonkan ay sheegtay in ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska ay duqeeyeen 18 bartilmaameed oo Xuutiyiintu ay ku leeyihiin gudaha Yemen. Wakaaladda wararka ee Xuutiyiinta ayaa sheegtay in shabakadaha isgaarsiinta ee degmooyinka Hafan iyo Makhbanah ee gobolka Tais, Koonfur galbeed dalkaas Yemen, in lagu beegsaday saddex weerar oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska. Ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sidoo kale laba weerar ku qaaday beero ku yaala degmada Abbaas ee gobolka Xaaja ee waqooyi galbeed Yemen, waana markii u horreysay oo diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay dib u bartilmaamaysana Sanca muddo ku dhow 3 toddobaad gudahood. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa maanta sheegay inuusan cadaadiska Maraykanka ka celin doonin ciidanka Israel inay ka howlgalaan Rafax, oo ah halka ay ku barakaceen Falastiiniyiinta ka soo qaxday burburka Qasa, halkaas oo la sheegay in ilaa 1.4 milyan dadka badan inay ku sugan yihiin. Wuxuuna intaa ku daray: "Dagaalku ma dhammaan doono ilaa Xamaas laga adkaado oo ay meesha ka baxdo. Maamulka Falastiiniyiinta iyo Fatax midkoodnana ma xukumi doono Gaza. Ciidanka Israel waxay gacanta ku sii hayn doonaan ammaanka marinka Gaza si la mid ah Daanta Galbeed." Khabiirka militariga iyo istaraatiijiyadda Jenaraal Faysal Aldawaari, oo falanqeeyo ka tirsan Aljaziira, ayaa soo bandhigay halista ay la kulmayaan dadka Gaza iyo xasuuqa ay joogteeyeen ciidanka Israel ee halkaas ka dhacaya. Hadda wuxuu sheegay Israel inay xoojisay qorshaheeda barakicinta xoogga, wuxuuna sheegay inay hadda sirdoonka macmalka ee diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo qalabkooda kale ee wardoonka ay u adeegsanayeen si ay u dabagalaan meel walba oo ay gabaad ka dhiganayaan Falastiiniyiinta, kadibna waxay ka fulinayaan duqeymo. Hadalkan ayuu sheegay Aldawaari xilli uu ka hadlayay sawiradii Aljaziira ka heshay kaamiradaha ciidamada Israel ee aan duuliyaha lahayn, taasoo muujinaysay duulaanka ay ciidanka Israel ku qaadeen isbitaalka Alcawda ee waqooyiga Gaza, islamarkaana ay xirxireen dhakhaatiirta iyo dadkii kusoo barakacay isbitaalka, kuwaasoo dharkan ay ka siibeen. Sawirada ayaa sidoo kale muujiyey meyda dad shacab ah oo ciidanka Israel ay toogteen. Waxaa kaloo la arkayay rasaas Ay ku fureen Falastiiniyiin doonayay inay badbaadiyaan dhaawacyo, halkaas oo ciidanka Israa'iilna ay ku togteen qof kasta oo isku dayay inuu soo badbaadiyay dhaawacyada ka dhashay duqeymaha ay diyaaradaha Israa'il geystaan. Jenaraal Aldawaari ayaa sheegay Israel inay sameynayso wax walba oo ay ku gaari karto inay barkiciso Falastiiniyiinta, isagoo intaa ku daray inay ku kacayso Israel wax walba oo ka dhanaa xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyntiina, duqeymaha Israel 24 saac u dambeysay ka geysatay Gaza ayaa waxaa ku dhintay 86 qof, taasoo ka dhigtay dhimashada guud 29,692, halka ay 69,879 ay ku dhaawacmeen tan iyo 7dii Oktoobar marinka Gaza.